Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahayna abuurtay subxaana wa tacaala oo maanta noo suurtogeliyey in muwaadiniin kor u dhaafaya 90 ay si nabada ugu soo noqdaan dalkooda hooyo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo runtii tawjiihaad gaara iyo tacliimaad gaara iyo muhiimad gaara siiyey in dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hawshan oo si nabad ah maanta noogu qabsoontay waxaa gacan buuxda ka wada yeeshay oo ka wada shaqeeyey xafiiska ergeyga madaxweynaha ee qaxootiga iyo muhaajiriinta iyo muwaadiniinta dalka dib loogu soo celinayo, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda IOM. Safaaraddeena Soomaaliya oo ku taala Tripoli waxaan u jeedinaynaa mahadnaq saas oo kale. Runtii xalay shaqada waxay ku gaareen 3dii habeenimo, iyagoo ku shaqeynaya tawjiihaadka iyo tacliimaadka iyo awaamiirta iyo talooyinka wasiirka wasaaradda oo laftigiisu si aada isugu hawla in si nabada dalka lagu soo celiyo muwaadiniintan. Xukuumaddu waxay qaadatay door ah in muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan dalka dibaddiisa si naba aan looga seexan oo la iska saaro muhiimad gaar ah sidii dalka ay nabad ugu soo laaban lahaayeen. Dalka Libiya oo runtii aanu muddo isku hawlnay in gacan ay nagu siiyaan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalkaasi u jooga inay kasii tahriibaan dib dalkoodii loogu soo celin lahaa, ayagoo aan la dhibaateyn, nabad qaba, bad qaba oo saalimiin ah. Dalka Libiya waxaan u jeedinaynaa mahad gaara. Sidoo kale maraan ula kulanay safiirkooda jooga Libiya, runtii wuxuu aada inooga ballan qaaday in xukuumadda Libiya la aqoonsan yahay ay gacan ku siin doonto Soomaaliya in dadkaasi dib lagu soo celiyo. Ballantoodii maanta waa ay ka soo baxeen sida noo muuqata, si nabada ayaa dalka ay ugu soo laabteen fowjka ugu horeeyey. Waxaan rajeyn doonaa maalmaha soo socda in koox koox kale ama tiro intaa ka badan ay dalka dib ugu soo laabtaan. Haddana safaaraddu ay ku jirto qaban qaabadoodii. Wasiirkeena arrimaha dibadda oo saddex jeer oo u dambeysay la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Libiya wuxuu ay uu ka codsaday kuna adkeeyey in loo fududeeyo Soomaaliya in muwaadiniinteeda ay soo ceshato, laga sii daayo xabsiyada. Arrintaas oo markii wasiirka uu kala hadlay wasiiradda, runtii ay tallaabo qaadeen Liibiyaanku una ogolaadeen safaaradda inay soo booqato xabsiyada ee Libiya ku yaalla dhammaantood inta ay ka taliyaan. Safaaraddeena Libiya oo duruuf adag ku shaqeysa, dal joogta aan uusan ka jirin xasilooni, waxay har iyo habeen u taagan yihiin inay soo booqdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa maamooyinka iyo waalidka runtii ay ka maqan yihiin carruurtu in ay isdejiyaan, ku kalsoonoodaan safaaradooda iyo xukuumadooda iyo wasaaradooda. Annaguna aanu nahay kuwo usoo jeeda sidii dalka dib loogu soo celin lahaa iyagoo oo nabad qaba. Waxaanu semberina soo wacaa maamooyin ama aabooyin carruur ka maqan yihiin. Runtii waxaan u sheegaynaa in gacan aamin ah ay ku jiraan intii anagu aanu ka gaarno. Dalka Libiya duruuf adag ayuu ku shaqeeyaa. Waxaa ka jira laba maamul, saa la socotaan. Maamulka dowladdu ay gacanta ku hayso si buuxda ayay noola shaqeeyaan. Qeybta kale oo mucaaradku ay xukumaanne waxaanu u leenahay access anaga u marna hay-ado kale. Waxaanu rajaynaynaa, aan ka codsanaynaa maamooyinka inay ka manciyaan oo u diidaan carruurtoodii inay u tahriibaan qurbaha oo wax kaga horeeya uusan jirin, oo ay imaansadaan dalkooda hooyo oo soo kabanaya. Soomaaliya ka baxaysaa xasiloon daradii iyo amni daradii. Waxaa hadda loo jihaystay dib u dhis iyo dhaqaale kobcin. Waxaan rajaynaynaa in laga qayb qaato loona diido ubadka inay u tahriibaan dibadda. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay hawshan, si gaara hay'adda OM runtii oo Soomaaliya muddo gacan ka siinaysay, ergeyga madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha iyo wasaaraha dhammaantood, cid kasta, UNHCR, cid kasta oo runtii gacan ka geysatay waxay mudan tahay inaan uga mahadnaqno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.